Macalinka wuxuu leeyahay waxaa naloo keenaa ardo waaweyn oo aan hikaadna garanaynin, in la barana aan ogolayn, oo dhahaya qur-aanka waxaan gaaray halkaas iyo halkaas ha layga wado. Gadaashan waa kusoo imaanaysa macallimiin wadama. Waxay dhahaan mucallimka waa inuu haysto dee la kuleeyahay waddooyin badan oo ku xalliyo. Hadduu saan u soconaya hal dariiq haya haysto, waxay dhahaan macallin saxa maaha. Waa inuu gegedin karaa, xagga u leexan karaa, xagga u jeexin karaa. Intaana marka gelinin maxaa xala ilmahaas, laba dhibaatoona haystaan idin sheega oo hadda muhiim ay tahay haddaan wax laga gaarinin ilma inaanan kala laabanaynin kuna korinaynin diin yaqaana Yurub iyo America iyo meelaha kata loo qaxayba. Soomaalida meel baan u qaxeen, Eshiya iyo Afrika iyo Carabta iyo waa la yaacay. Laba dhibaato waxay tahay ilmo lagu leeyahay 5 sano dugsi aaday, maanta dhow 10 jir weeyaan ama waa 10 jir, 6 sano madarase aaday, waxna ma qoro waxna ma akhriyo. 5 sano 6 sano dugsi aadayay, hal sano dusha kama yaqaano. 5 sano dugsi aadayay, weli dacmo ma dhaafinin. Arrintaasi waa arrin meel walba taalla, waalidiin badanna haysta. Waxaa labeeya qur-aanka iyo qur-aanka 5 sano dugsi aadayay, salaada masix yaqaano, hal duco adkaarta xaf ma yaqaano. Haddaad u fiirsatid akhlaaqiyan nin madrasa soo dhigtay ama maalin la soo siiyey waxyaalaha ku saabsan tarbiya islaamiya ma aha. Intana madrasu aaday, su-aal baa waxay leedahay: mucallim maxaa qabanaysa? Macallin maxaa samaynaysa? Marka inuusan kugu dul korahayeen maxaa haysa? Hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed way dadaalaan. Aabbaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed way dadaalaan. Waxayna sameeyeen inay ilmaha soo qabtaan gacanta noo soo gashaan, macallin qur-aanka ii bar. Ma taqaana waxay ujeedaan? Alif bata maaha, quraan caadiyana maaha, waa diinta dhan ii bar. Wallah hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed markuu ilma kugu keeno wuxuu qur-aanka ii bar, wuxuu u jeedaa diinta dhan ii bar. Haddaan fahmi weynaan ay ceeb noqotaa macallimiin ahaan in cunug dhowr sano ila joogay oo sida taxiyaadka aqoonin, oo adkaarta aqoonin, oo salaada sixa aqoonin, oo wasada aqoonin, oo wax qoray waxna akhriyinin. Magacan ku cayaaray macalinimada meel baan kaga dhacay wallahi. Marka laba su'aal baa taagtaagan oo midna haysta waalidka, midna haysta macallimiinta. Waxaad og tihiin ilmaha markuu dhaafo xilligii uu hikaada baran lahaa oo u jilicsanaya la qalloocin kara, maantuu weynaada kaa yeelmay hikaada ku baraya. Wixii la rabay inuu barto maantuu yaraa, maanta uu wen yahay baramayo. Ilaa man raxima rabbi, in yar mooyaane, wax yar baan markaa yeelayaan. Maanta uu wen yahay wixii laga rabana ma baran karo because diyaar ma aha, hikaada ma yaqaano. Yaa lugooyey marka? Qofku raba ha ahaado mucallimkii yidhi macallin baa ahoo la ag fariisiyo waqti kala dhushay. Waa Ilaahay kaga baqa subxaana wa tacaala. Hooyii abu maxaa qabanaysa idinku? Macallin baa u geey. Ha, mucallimiintii horeeto ilmaha inta la isaga daayo maalmaha haysan jiray meeshaani ma aha. Hal saac iyo 2 saac iyo nus saac iyo waxbaa la sheegay, tag ma badna, waa yaryahay waqti, waa ciriiri, ilmuhu waa badan yihiin, mucallimiintu ma wada ahaa professional. Ha, adiga marka waalidka shaqaa kuu taalla ah inaad ilmaha ka warraysa maxay yaqaanaan. Waan ognahay waalidiinta badankooda maanta ilmaha wada waa hooyooyin. Hooyooyinkana waa yaray, waagii horaa lasoo hagraday waa dhish ilmaha canjeerada uduba gabdho wiilasha. Laakiin maanta ina fursad bay haystaanoo waxbay baran kareen, weliba ilaa haddana way bartaan, way dadaalaan. Maanta internet la haysto, lacag la haysto, lasoo dhoofayo, adduunka la ordayo. Waxaan arkaa in fara badan hooyooyin college u dheelmanaya, dig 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 dig, heed waxay ku socotaa ingiriishkan baranaya, ilmahan caawiyaan rabaa. Laakiin 99% qur-aanka ma barta ilmahan ay caawiyaan ama haddana naftooda caawiyaan. Qur-aanka boo lagaa rabaa, qof muslim ah hataa diinta boo lagaa rabaa.
Marka hooyay, aabe, Qur-aankana barta, nafteena ilmihina ku caawiya, Ingiriishkana barta, ilmihina ku caawiya. Haddaan dib u laabto, ilmaha intay yaryar yihiin ha looga faa'iideeyo in hikaada la baro. Hikaaduna waa fara ku hayn. Maanta tira hikaadu barto, Qur-aan baan u bilaabo, hikaada ugu dhameeyey, maantaasa dayacday ama macallin ama waalid how. Markuu intaas dhaafo oo uu 10 sano kugu gaaro uusan qorin, waxna qorin, waxna akhriyinin, maantaad ilmo yar ku darto, ceeb buu dareemaya, kaa diidaya, no. Qur-aankii loo jajabshay oo la gaarsiiyey ama Tabaarig bartii looga sii wadu rabaa. Haddii loo geeyo macallin wax fahmaya oo indhi maskaxdiisa furan tahay oo seexan yaqaana, wuu wadi karaa. Maalin kastaan waa kala waa xallinaana, laakiin haddii wax dhahaan maalin kasta ciid ma aha, inaad macallin seexan yaqaana heshaay sahal ma aha. Haddii marka ilmo noocaas macallin lagu keenay oo ilmo aa haysta hikaadiina aqoon, Qur-aankiina aqoon, cirka iga bilowna ku dhahaya, uga bilow. Ilmaha teenage-ka waxaan barnaa wax ay rabaan, maxaa yeelay waxaan rabna yeeli mayaan. U fiirsataya, waxay rabaan oo macquul kahaan barnaa, waxaan rabna ma yeelayaan. Haddii ay waxay rabaan u diidno, waxaan rabnana waxay rabaanna aana baraynin, afwan, aan ku laabto, haddii waxaan rabno ay diidaan iyaga, waxay rabaanna aana barayn, meesha maxaa soo baxaya? Wax la'aan. Waa sida ku dhacday hooyooyin badan iyo abayaal badan Yurub. Waan ku cusbaa, waxaan arki jiray dadka walaalaheen oo Eshiyaanka oo ilmaha Qur-aanka kitaabka bara. Waxaan meelo badan ka idhi, ilmaha Qur-aanka kitaabkaan ka barno, in kaari kugu dhacday inaan Qur-aanka naga maqashiinin, dushaan ka baraynaa. Haye, ilmihii Soomaaliyeed 99% waa diiday Qur-aan dushay ka bartaan, mana ka baran karaanba. Waa say loo badan yahay, qof walba ogyahay. Hadda qof kasta indhaha iska tuurayo, been sheegayo, say u taalla inuu qur-aanka taa inuu 5 bil iskuul aadayo, level tuition tagayo, game u yaallo, TV haysto, cayaarayo, ha John iyo Michael iyo Mary iskuul la aada oon waxba xifdiynin, Qur-aanka xifdisiinaya 90% been. Waxaan ku dhihi jiray ilmaha Qur-aanka kitaabka laga baro, waa diideen. Hooyii aabaa naga ta macallimiin badan diide. Ilmihiina maxay diideen? Inay dusha ka bartaan. Maxaa soo baxay? Qur-aan la'aan. Marka waxaa la isku arkay oo maanta markhaati waqti waaqica ka ah, anuu aan ka hadlaya waa 25 sano, 30 sano ka hor. Ha maanta waxaa taagan marka 99% ilmaheena Yurub, America Qur-aan aqooninin. Dadkii nala sinaa oo ka yimid Bangladesh, Pakistan ka yimid, India ka yimid, ilmaha Qur-aan kitaabka akrinaya, kitaab Qur-aan ka bareen. Annaguna waxaan ku qarsan dushaan ka xifdiyo, annagoo u jeedna inaysan suuragal ahayn. Maya, wiil bay xaflad loo dhigay oo Jaamac dhalay, Xalimo wiilkeeda uu tagay Dubayo, number 1 buu soo qaaday. Wiilka kii Xalimana maaha, kii Jaamacna maaha. Ilma lagu soo baray Qur-aan meel kaleeto ama Ilaahay fahmo siiyo si kala jaalis ugu jeexmay, adiga kuwaa ku compare gareen. Comparingka lama ogola, mamnuuc waa. Hebel sidoo kale noqo, wiilka hebel kaleeto noqo, hebel suu yeelo yeel lama sameeyo. Qofka asagaa abilitygiisa iyo awooddiisa wax lagu baraa. Aan dadaalno, ilmaha ayaan waqti ka dhuminin. Qof kastana Ilaahay awoodda uu siiyey iyo wax uu karo iyo wuxuu samayn karo aan kula xisaabtano, wax ku barno, aan tixgelin loo yaqaano furuuq alfardiya, wadda kala duwanta soo sumala. Laakiin inaad tiraahdo hebel iyo hebel isku fasaaraya, caqli ma aha. Ilmaha yaryarkaa intay waqti haysan uga faa'iideen. Maantuu soo weynaado oo teenage noqdo, madarasada ha ka cayrinin, shaydaanka ha u burinin. Hadduu dhaa Qur-aanka rabaa, hiyo Qur-aanka rabaa, Qur-aanka bar, hikaada u dhexgeli tartiib. Haa, see maxaa macallin ka taadi u dhexgelgeli, Qur-aanka ka dhex bar. Ama buugaag iyo qaacido kaleeta iyo mana la soo barin, Qur-aanka kitaabka ka dhex baran, hikaada ka dhex bar. Maanta hadduu hal xaraf kaa barta, hal xaraf haddaa barta maalintii, faa'iida qabtaa. Laakiin weyn ho iga diiday, maxaan sameeya? Arifkan ku celina, ilmaha la fariisina, ha la fariisin ilma yar, ceeb buu dareemaya, humiliation. Ha qalad waa. Adoo wax ballan qaadaysid, football geynaysid, nacnac bixinaysid, cayaar geynaysid, bay hikaada la bari kartaa.